Halalle baby, waxaan ku weydiiyey, sug, xalay toole ma aragtay? Baa waxaa iisoo fuulay, maxaa la yidhaha magaceyga? Alle, maxaa la yidhaha magaceyga, baby? Maxaa la yidhaha magaceyga?
Farta miyaa?
Farta, haa. Farta Xaaji iyo gabadh kale baa iisoo fuulay kowdhe. Waxay ku dhahdeen ilmahaaga amba Cabdiqani kala dooro. Anna waxaan ka yidhi, Cabdiqani iila dhigantaa adduunka korkiisa ma saarno. Cabdiqani waa odageygii, waa la jeclowgii guriga, waa baabihii guriga, waa suldaankii guriga, waa waxaan ku yidhi waa la-aantii waa abaar. Aniga maanta hadduu isagu joogi lahayn, ciyaalkaygu agoomay noqon lahaayeen. Ilaahay kuma darnaada, Ilaahay agoon nagama dhige. Maxaan idhahdayey, waa qofka dhan ee guriga maamulaya, waa qofka, maxaan idhahdayey, dee maanta mas-uuliyadeeda dhan madaxa korkiisa saartay.
Waan garta.
Marka isagaan dooranaya, dooran lahaa baan ku yidhi, ma garatay?
Sax.
Marka waxay ku dhahdeen, sababaa u dooranaysaa?
Dee sababta aad ii dooranayso waa sababtan kuu dooran lahaa.
Ada imika waxay ku dhahdeen xalay toole, Cabdiqani ilmihiisuu dooranayaa, ma garanaysaa? Sababta waxaan aragnay 80-ka isagoo jecel, ma garatay? Marka adiga haddii lagu odhan lahaa, ma Nasteexo oo dhimanayso iyo caruurtaadoo dhimanaya, mid kamida baa kelidaada ku badbaadaye, keebaad siin lahayd? Amba ilmahaaga amba Nasteexo, keebaad siin lahayd, baby?
Dee horta marka koobaad Ilaahay nama tusin.
Ilaahow kaa magan.
Ilaahayna nama tusi.
Ah, nama tusi doono.
Ilaahayna hana tusin.
Aamiin.
Ma garat? Xaaladaasi waa xaalad halisa.
Sax, ilaahow kaa magan.
Ma garat? Waa gacanta midig iyo gacanta bidix. Soomaad garan? Dee ilmahana warshadii soo saartay Ilaahay ka sakow waa adiga.
Sax.
Ma garat? De qofkii dhalayba adiga weeye.
Sax.
Haddii ay dhici lahaydna, anigu waxaan ogsoonaan lahaa inaad dhihi lahayd, aniga iga daayo, ilmahayga sii.
Sax.
Ma garat? Aniguna dee labadiina dhanba inaan ku jahawareeri lahaa oo dee qof waalan aan waa kuu soo wadaa, oo kuu soo wadaa, oo qof waalan aan noqon lahaayoo xaaladda aanan miirkayga aniga inaad idinku aad wax ii deydeydaan ay noqon lahaydeen, laakiinse qofka dee ma garanaysaa, Ilaahay nooguma keenaye, dee hooyadii dhashay carruurtan ayaa dee kowda hore la badbaadinayaa.
No. Waxaa kasoo
Ma garat?
Marka anaa isiin lahayd Alxaasil.
Hooyadana haddii lahaa. Alxaasil, Ilaahay nooguma keeno, laakiin Walaahi waa xaalad halisa.
Ilaahow kaa magan. Laakiin anaa isiin lahayd.
Walaahi dee horta marka anigu tayadan adiga ku siin lahaa, xitaa labadaydaba intaan saaro ay midna iyaga siin lahaa, midna adiga ku siin lahaa.
No. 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 No, calishaan Nasteexa hal kali baa haysataa, halkaa kalida kale intaa iska tarta adaa dhimanay, ma karata?
Anaaba dhiman lahaaba.
No, markii waxaa laga yimaado, ma Nasteexaa siin lahayd? Aniga heerkaas xalay layla gaadhay. Ma Cabdiqani baa siin lahayd mise waxaa siin lahayd inin caruurtaada Hanad iyo Habi?
Noloshayda Ilaahay horta noguma keeno.
Ilaahow kaa magan, Ilaahay kama baryay, ma garanaysaa? Ilaahow kaa magan wixii xaasida iyo wixii qumaya iyo wixii waxaan ku iri il xun rabaa iyo wixii Cabdiqani iyo Nasteexa ka xunbaa.
Hanad iyo Habi, ma Nasteexiyo Hanad iyo Habi baan kala dooran karaa? Wallahi anigu kala doorasho ima gashaan.
Listen to me, listen to me. Aniga ka Nasteexaanteed xalay waxaan idhi Cabdiqani baan dooran lahaa.
Haye.
Ma garatay?
Dee ha, dee may adiga dee eeg, dabcan adiga hooyadood baa tahay. Haddii si loo eego Hooyada Hooyada dhalaysa.
Adiga eeg. Eeg, eeg, aniga dhegeyso. No, anigoo 9 bilood iyo sugoogii caloosha ku siday oo Ilaahay kuma darnaadee wallac soo mara, xaalad kasta soo marayba.
Dee ha, maya, dee waan fahansanahay, waan fahansanahay, Waan fahansanahay.
Anigu waxaan idhi
Already already maxay ahayd toolay, warshadda iyo alaabta tee baa la doortaa?
Warka caddeede.
Warshadda soo maaha?
Haa, dee.
Adaa warshadiiya dee. Dee adiga way, adiga weeye.
Anaa i dooran lahayd.
Haa.
Okay, aniga Hanad iyo Habir waan jecelahay, caruurtaydi weeyaan.
Ilaahay laakiin naguma keeno.
Kowdhe. Laakiin Ilaahay baan ka magan galay.
Ilaahay annagana naguma keeno.
Cid kalena kuma keeno.
Dad kalena Ilaahay kuma keeno.
Ilaahu kaa magan.
Laakiin hadday taas ay dhacdo lacala, dee ma garanaysaa, aabuhuna gurigu kama maarmo, hooyaduna gurigu kama maarmo, oo hooyadu waa warshadii, aabuhuna ma garanaysaa waa waraabiyihii.
Laakiin anigu waxaan aaminsan yahay ilmaha waa la dhali karaa.
Ah, yeah.
Ilaahay baa bixiya awlaada.
Ah, Ilaahay baa bixiya.
Ilaahay baana qaadan kara, dayna karana, ma garateen? Dadka waxaa iskaga dhex laaqan ilmaha.
Laakiin anigu nasta waxaan ku leeyahay, su-aasha waxaa lagu weydiinayey.
Micnaa ku jiray.
Maya, micnaha ku jira waxay ahayd. No, anaa kuu faahfaahinayo.
Micnahaasoo ahaa ina lagu dhaho Cabdiqani maya aad tahay.
Maya, micnaha ku dhex jira waxay ahayd inaan adiga ku diido oon idhaahdo dee adduunka niman way buuxaano, berriba nin kale waan heli karaa.
Dee waxaa lagu dhihi lahaa
Oo damacayga la ogaaday inuu ballaadhay oo niman kale aan ku xidhiidhsanahay.
Lacalla, maya, lacalla haddaa imika xataa carruurtaada aad dhihi lahayd, waxaa lagu dhihi lahaa carruurta waad dhali kartaaye, maxaad aabahoodii dhalay aad u dooran weyday? Hadda sidaa lagu leeyahay carruurtaadii baad aabahood ka dooratay.
No, ilmaha Ilaahay baa keeni karaa. Damacoog wuxuu ahaa inay aniga ay hami kale oo niman kale ay iga malaystaan.
Ah, maasha Allah.
Ma ogsoon tahay? Laakiin aniga adaa i number one, adaa i number two, adaa i number three, adaa i number four, adaa i number five.
Nasteexo kale.
Ma fahantay? Aniga Cabdiqani la-aantii meel ma dhaqaaqo, aniga la-aantiina meel uma dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Adduunka aniga isagu nagu xidhan yahay. Ilaahay baa calaf iskaga kala dhigay, Ilaahay baa bariya galbeed naga kala keenay, Ilaahay baa hal meel iskugu keen kulansiiyey, Ilaahay baa awlaadna kala siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddaan awlaad haysano, Ilaahay baa na siiyey. Qof bili-aadana maanta halka ku jira namuusiin. Ilaahay baa awlaada bixiya. Ilaahay baan halkan nooga mahad celinaynaa. Rabbiga qaniga ee qafuura raxiimka baa awlaada dadka siiya. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u daayo annaga.